Waxaan ku hadlayaa magaca Golaha Bulshada Banaadir, oo ah madal loo aas-aasay codka iyo difaaca iyo dhaqaaqa bulshada Banaadir, haddii ay tahay xuquuqdooda dastuuriga ah, doorasho, maxaan ku idhahdaa, ammaan, inay ismaamulaan, in xuquuqdooda loo doodo. Golahaas waa golo guud oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qof kasta oo Banaadir jooga oo aaminsan in dadka reer bulshada Banaadir ay hesho xuquuqdooda dastuuriga ah, kana soo horjeesato wax kasta oo dulmi ah. Waa golo ay u furan tahay, xisbi gaara uma furna, iyadu xisbi maahan, cid gaara kama socoto, waa codka iyo difaaca bulshada gobolka Banaadir. Horta taas waa marka koowaad. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo hadafkan meesha ku qoran, dalka waxaad ogtihiin inuu joogo isgoys tii ah oo ah hadduusan doorasho aadin, dowladnimada Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Haddaba marka galabtay waxaad tihiin qaybihii bulshada labeentoodii, ma ahidin dad lagu keenay. Haddaanan hoolkaas soo gelinin mushaarkaa la idinka jarayaa. Damiirkiina idin keenay, dadnimadeennaana keentay, mashruuc idima keenin. Hadafkaan u wada fadhiyanana waxa weeye waa in doorashada iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda xilgaarsiinta lagu taageero inay waddankan doorasho u dhigaan, si gobolka Banaadir uu markaa u helo maqaamkiisa. Maqaamka caasimaddu weli ma cadda inay noqonayso dowlad goboleed, inay noqonayso gobol, inay noqonayso wax kale. Waxay ku xiran tahay Soomaaliya oo doorasho aada, dowladdii oo la dhiso, markaas oo bulshada Banaadir ay xuquuqda u istaagto. Haddaan dalkani doorasho aadin, ma heli karto Banaadir xuquuqdeeda. Taas waa kow. Labo, waxaad ogtihiin caqabada ayaa hortaagan doorashadii. Doorashadii waa xaniban tahay, iyadoo 52 sano ka bacdiyaa inqilaab la isku daya maanta, 52 sano ka bacdi. Caqliga noocaasa haddaanan ka hortegin annagu wuu dhaqan gelayaa. Annagu qabiil gaara kama soo horjeedno, cid gaara uma jeedno, Farmaajo qabiil kuma nabcin annaga, laakiin nin madaxweynaha oo waqtigiisa dhammaaday oo la doortay inuu yidhaahdo haddaana anugu aanan noqonin madaxweyne oo aanan saa raba u noqonin doorasha dhici mayso, arrintaas cid ay qancinaysaa ma nagu jirtaa galabta? Haddii aysan nagu jirin, waxaan rabnaa dhexdhexaad kama nihin inaan doorashada u hilinno, qarsoomi mayno. Maanta waxaan arkayay dad hool isugu keenay, waa gabdho Soomaaliyeed. Waxaan hubaa qalbigoodu inuusan la shaqaynaynin waxa laisugu keenay. Waa loo hanjabay, waxaa la leeyahay haddaadna soo bixin mushaarkaa laydinka jirayaa. Qofka xuquuqdiisa dastuuriga waxaa ka mid ah inuu hadli karo, xaqa ka hadli karo, difaaca karaa ka mid ah. Anu marka waxaan rabaa sida halkan ku qoran, waxaan nahay dhammaan guddiyadii abaabulayay bannaanbaxyo isdaba joog ah oo sida meeshan ku qoran 13-ka Janawari, maalinta Khamiista ah, ayuu bilaabanayaa dhaqaaqa bulshada Banaadir oo u heelinaysa doorashada oo ku howlgelaysa magaca Golaha Bulshada Banaadir. Aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Calankan waxaan u sidnaa doorasho haa, afgembi maya. 13-ka Janawari waxaan bilaabaynaa isku soo bax weyn oo aan hal maalin ahayn, oo aan ilaa doorasho aan ka xaqiijinno aanan u kala kacayn haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.